Waa wax aanan qaadan karin ama reer Puntlandba aynan qaadan karin in maanta Puntland shacabkeedii la kala qaybiyo oo qoryo loo qaybiyo sida meeshaa ka dhacaysa ka dhacday Jubbaland inay ka dhacdo. No, kama suurtooda Puntland. Inuu marka uu yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni laabtoobyo la fadhiyaan magaalooyinkan ogahay, hadduu ogyahay inuu qabtaa loo baahan yahay. Annagu xiraa baan nidhi Soomaaliya reality-ga marka la eego adduunka wax yaalla iyo wax laga qorayo waa la qaybinayaa. Ma aan hadal, waa dhab. Somaliland waa go'aysaa, Ingiriiskaana Soomaaliya ka mas'uula, UN-ta asagaa uga mas'uula, asagaa siyaasadoodoo dhan MI6 baana haysta. Albaabada ha la furo, waddanka waa la wada leeyahay, mas'uuliyadda annagaa ini saaray, waa la inii doortay. 66-daa keliya inima dooran, 66-du annagayna matalaan. Albaabada ha la furo, ma xiraan karaan albaabadan, wallaahina u xiraanay.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor aan ku marti qaadno hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa martino ah siyaasiga Professor Cabdirasaaq Jaamac Janagale, aqoon-yahan iyo siyaasi reer Puntland, hore isugu soo sharaxay xilka madaxnimo ee Puntland. Hadda wuxuu ka mid yahay ergooyinka ama guddiga abaabulaya shirweynaha horumarinta gobolka Mudug oo dhowaan la filayo inuu Gaalkacyo ka furmo. Dalka Maraykanka ayuu uga soo safray shirkaasi. Magaalada Garowe ayaanu kula kulanay Professor Janagale. Soo dhawow ugu horeyn Janagale, bal si guud waddankaa timi hadda maalmo waad joogtaa, xaaladda waddanka uu hadda ku sugan yahay see u arkaysa?
Marka ugu horeysa Qadar, waad salaaman tahay adiga iyo bahda Daljir iyo dadkana daawanaya oo dhan oo idil. Runtii hadda 4 maalmood baan joogaa. Sidaad sheegtayna waxaan u imid shirkaas wadatashiga iyo horumarka gobolka Mudug oo loo mudaysan yahay inuu dhaco bishan 30-keeda. Hadda waddanka intaan arkayna alxamdulilah waa aad baan ugu faraxsanahay amniga iyo nabadda iyo sida uu hadda dalku yahay guud ahaan intaan ka arkay.
Shirka horumarinta gobolka Mudug ayaa tiri waa u imi. Dad badan baa su'aala ka keenay shirkaas. Bal dadka su'aalaha ka qaba iyo kuwa aan ka qabay markaas warbixin saxa ka siisa shirkaas muxuu daaran yahay?
Anigu su'aalaha wax dadka qaba ma garanayo, laakiin shirku wuxuu daaran yahay in haldoorkii reer Mudug, hadday ahaan lahaayeen kuwii gudaha joogay iyo hadday ahaan lahaayeen qurbo joogtii iyo ganacsatadii, ay maanta u soo istaageen inay si isxilqaannimo ah ugu qareemaan gobolka Mudug oo runtii amni darro aada u weyn ay ka jirto. Aad ogtihiin in dhibaatooyin fara badan oo de ganacsatadii iyo haldoorkii uu Puntland Mudug uu ka sii baxaya meesha, inaan u raadino wixii xal ah oo loo heli karo oo aan halkaa wada tashi aan ka yeelano, bulshadii lala yeesho, halkaasna discussionka wixii ka soo baxa wada hadalkaas ay noqoto wixii insha Allah la implement garayn doono ama la qaban doono haddii Ilaah yiraahdo.
Ajendayaal siyaasadeed baa ku qarsoon bay dad dowladda ka agdhow leeyihiin shirkaas, oo waxaa la leeyahay dad badan oo dowladda dhaliila ama ku mucaaradsan, kuwo qaarkood Xamar jiraan baa ku lug leh. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Maya, waa xaaraan weeye arrintaas, waxba kama jiraan. Anigu u malayn maayo, isfaanin maayo, laakiin wax iga laxi jecla badan Puntland dawareysyo aad iga qaaday baa jiray oo dadka Xamar aad sheegayso aan ku tilmaamay in ay nooga khatar badan yihiin Daacish aan ku tilmaamay. Kolka u malayn maayo arrimahaas wax jira inay tahay. Waa la yaqaanaa dadka casuuman oo dibadaha ka imaanaya, dadka kalena waa dad loo kalaho Mudug ka imaanaya. Wax lug ay ku leeyihiin dowladda dhexe waan laftigayugu aragnay inaynan ahayn dowlad maanta la isku hadlayn karo waxa ay ka samaynayso Sool iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Gade iyo hadda waxa ka socda. Waxaan annagu kala shaqayn karna ma ahan, waxaasina waxba kama jiraan.
Fikirka ma ka tanaasushay hadda ahaa siyaasiyiinta Xamar jooga waxay la mid yihiin Daacish?
Mise waa weli waa qabta?
Walaale, kama tanaasulin. Fiiri, siyaasiyiin ma ahan ninka maanta hadda ku duulay Gado. Ma waxaa ku soo duulay? Ma Kenyaati baa ku soo duulay? May. Ninka maanta ciidamadii nabadda ku noolaa oo gobolka Gada deganaa maanta xabadda ka riday oo dadkii qixiyey iyo midka Al-Shabaabka ah, keeba adiga kuu daran? Makaa lacagta siinaysay oo isu dhiibtay oo tagsiga aad ku bixinaysay oo aad adigu wax ka dhigatay oo adigu mas-uul inuu kuu noqdo ka dhigato xabadda kula dhacaya, iyo kan cadowga u ahaa taqaano oo halkaa joogo oo gafuurka soo duubtay, de kaas iyo kaas kanaaba kuu daranba, kanaa kuu daran. Waa qabaataa.
Maxsuulka aad ka filaysaan shirka aad hadda u socoto inuu ka soo baxo, intaynaan ajende kale u gudbin, muxuu yahay?
Maxsuul ka soo baxa waxaa weeye aan doonayno, horta waa markii ugu horreysay oon anigu aan arko haldoor intaa la eg oo reer Muduga oo maanta u istaagay in ay dadkii u qareemaan, inay ogaadaan waxa jira oo dhibta ah, amni xumada maxaa keenay Mudug Gaalkacyo inay ka harto gobolladii ay awal ayadu u ahayd resourciga ay u ahayd dhan kastaba, dhaqaale, difaac, wax kasta. Waxa keenay muxuu yahay? Badanaa anugu hadda waxaan saarayaa amniga, oo waxaa weeye mar hadduu kaa tago ganacsigii iyo haldoorkii qofka lahaa oo amni xumo kaaga tago, way dhacaysaa dib u dhac inuu dhaco. Kolka waxaasaan rabnaa inaan ka wada hadallo. Waa wax furan, waa wax la wada leeyahay, waa wax aan ku marti qaadnay dowladda dhexe ee Puntland, gobolka ee Mudug, degmada Gaalkacyo, intaba ajandaha iyo furitaanka iyo hawsha iyo amniga intaba waa nala wadaagaan. Waa wax la wada leeyahay, wax la qarsanaya maahan.
Waa hagaag. Haddaan intaa shirka uga gudubno, waxaan filaya xog fiican baa dadka kaga siisay. Siyaasi aqoon-yahan ah oo waddanka xaaladiisa si indheindheeyaa tahay, marxaladaha waddanka hadda ka socda, si gaara mandaqadan Puntland oo dhinacyo kala duwan, marxalado dhaqaale, kuwo ammaan, kuwo siyaasadeed oo cakiran intaba wajahaysa, maxaa sababa xilligan iyadoo weliba muddaxileedka madaxweynaha teeramkiisa dambe aysan weli 2 sano gaarin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa howlo badan. Maanta anugu 2 minid iyo minid iyo kuma koobi karo mandiqadan Puntland la yidhaahdo waxa haysta. Waxaa dhacay dagaalkii baa lagu jiraa Calmiskaad. Dadka waxaan rabaa Calmiskaad inaan u sheegay inayna Al-Shabaab oo kale ahayn. Daacish waa terrorista caalamiya wey, argagixiso caalamiya, meel kasta ka soo dirirtay, Afgaan ka dirirtay, Syria ka dirirtay, Ciraaq ka dirirtay, hadda West Africa ka diriraysa, halkaana Africa saldhigeedii u yahay. Horta magnitudekaas ayuu dagaalkan horta leeyahay. Waana runtii waxaan rabaa inaan u bogaadiyo shacabka reer Puntland, dibad iyo gudo, ciidamada qalabka sida, dowladda, sida wadajirka ay u wajaheen. Horta waa uga mahad celinayaa. Inta dhimanna waxaan leeyahay hala cirib tiro oo hala dhammaystiro. Diyaar baan taa unahay. Arrimaha jira oo kale oo dee hadda taagan waa arrimahan hadda ku soo cusboonaaday degaanka, asoo dagaal uu ka dhacay oo daad og tihiin in Sool dagaal lagu riiqday uu ka dhacay iyo Laascaanood. Sana markii laga soo nuglaaday oo dadkii uu nabad xoogaa lagu nagaaday oo maamul Sool ay samaysatay, waxaa hadda dowladdu ay u soo minguurisay oo ay maanta ay hawshii dadkaasu ay samaysanayeen maamulka curdankaa ay maanta ay khalkhalka ay gelisay. De mid aan anigu ka sheegaya ma aha, waa mid ummadoo dhanna og tahay, dadkoo dhanna og yahay, halisteedana leh.
Maxay tahay marka halista ay leedahay?
Halista ay leedahay, walaal, waa badan tahay. Halista ay leedahay waad aragteen, waxaad aragteen dagaalkii ka dhacay ay ka sameeyeen Dhahar. Dagaal ka dhacay waa ogeedeen, Ceel Budkii ka dhacay waa ogeedeen, Laascaanood dadkii iswatay oo Puntland iyo Soolkii Garabka isu hayey, dhiigga isu daadiyey, diyaar la isula ahaa, maamullo isgarab taagan inay noqdaan, khalkhal ayaga la geliyena waad aragtaan. Oo dee dowlad intay soo duushay tiri: "Annagaa wax kasta inii samaynayna, wixii hore aad samaysteen ka baxa, annagaa wax inii yeerinayna, annagaa gobol wax iniga soo qaadayna." All that waxaa weye waa wax la wada ogyahay. Khatarteedana waa leedahay. Khatar waxay ku tahay Sool, khatar waxay ku tahay Puntland, intaba waa ku tahay. Khatar waxay ku tahay amniga Geeska Afrika oo idin.
Way SSC Khaatumo inay dhisanto oo maamul noqoto, sidee bay cid kale khatar ugu noqon karta?
Waa runtaa weeye. SSC Khaatumo, reer Puntland, shacab iyo dowlad waxay qabaan SSC Khaatumo wax alle waxay doonayaan inay noqdaan, wax alle waxay doonayaan waa laga warayaa, taas waa caddahay. Laakiin in si kale Khaatumo waxaynan ahayn SSC Khaatumo, waxaan annagu ka baqaynaa in ayada la kala qaybiyo oo ayaga dhib loo geysto. Waxaan leenahay, war ha loo daayo SSC Khaatumo hawsheeda, ayadaa ka adage, ha la saacido oo wixii lagu saacidi karo ha lagu saacido, ha laga daayose in wax loo qoro oo wax loo akhriyo, ha laga daayo kala qaybiska, ha laga daayo isimadoodu ha wada fadhiistaan, meel wax ha wada dhigtaan. Dowladda SSC hadda u talisa oo xilligeeda uu soo dhow yahay, iyadana ha loo daayo hawsheeda ha wadato. Maxaa keenay federaalka inuu halkaas soo fadhiisto oo yidhaahdo: "Annagaa inay akrinayna, annagaa inii yeelayna, annagaa inay wax"? All that waxaa weeye waxaa loo baahnay. U malayn maayo Xasan Sheikh reality-ga inuu ku faraxsan yahay in maamul ka dhisma Khaatumo. Kuma faraxsana 100%. Waayo markay dagaalamayeen oo dhaawacmayeen, xataa dhaawacoodii inuu wax tiro ama inuu yidhaahdo "War dadkan ha laga daaya xabadii," waa quuri waaye. Dhaawacoodii waa qaadi waaye. Shacabkii waa u gargaari waaye. Ardadii, iskuulaadkii, islaamihii, dadkii soo qaxay waa u gargaari waaye. Maanta maxaa meesha keenay? Maanta meesha waxaa keenay in uu wax kale ka sameeyo. Ma waqooyibu u wadaa? Ma wuxuu kala geynayaa Puntland iyo Sool? Marsool laftigeeduu kala geynayaa? Su'aalaha in aad looga fiirsado u baahan waa su'aalahaas. Ma dalal shisheeyaa ku jira oo fara ku leh? Ingiriiskaa lagu xantaa, ma Ingiriiskaa wax ku leh oo Soomaaliya Somaliland doonaya in ay sidii horey u ahaan jirtay noqoto? Xasan taasuu ugu hiilinaya? We don't know. All that questions waxay u baahan yihiin answers. Waxaana loo baahan yahay in la fariisto, la iska arko, wax la iska yidhaahdo.
Laakiin dowladda Soomaaliya waa marka laga hadlayo dee federaalkii, waa iyada mas'uuliyaddeeda ay tahay federaalka inay daadejiso, maamulada dhisto. Markaas SSC Khaatumo inay timaado, observation role ciyaarto ama doorkeeda kormeerista, shuruudaha inuu buuxiyeen iyo in kale ay eegto, dembi bay ku leedahay?
Maya, role-ka ay leedahay waa loo ogolyahay, but this not the role. Kan ma ahan role-ka. Role-ku kan ma ahan. Role-ku ma ahan in loo keeno wax qoran oo dictate garaysan oo la leeyahay A B C D. Role-ku ma waxau yahay inay yidhaahdaan Sool iyo Sanaag waa inay halkan ku jirtaa, inay warqadaa u saxa? That's not the role. Role-ku waxaa weeye in la wada fadhiisto, ayagu ay halkaa u joogaan, dadkaanu discussionkooda iyo dowladdooda ayagaa leh, observacekooda inay sameeyaan. Siday Galmudugba dowlad uga dhiseen, tanna waa uga dhiseen, role-kooda ha raacaan. Okay.
Laakiin maaragtay nidaamkii ama habraacii Galmudug oo kale hadda marinayaan sida ay sheegayaan.
No, ma marin, ma marin. Reer Galmudug ayagaa waxooda goostay, ayagaa waxooda samaystay, goobjoog baa laga ahaa. Ma ahayn.
Laftigeeda reer SSC baa shiraya, iyagaa ergooyinkooda qaybsanaya, iyagaa waxooda samaysanaya.
No. No.
Wuxuu yeedhinaysa.
No, walaale, waa u yeerinaysaa. Maxaa keenay dowladda tan marka ay timid iyo maxaa keenay xabadda ka dhacday Ceelbuh? Maxaa keenay maanta in dadkii ay qaxaan joogay Dhahar? Maxaa keenay waxaas oo dhan?
Maxaa keenay?
Dowladdaa keentay, ayagaa keentay, ayaga la socotay, ayaga la socotay, ayada dadka u dhashay bay adeegsanaysaa.
Laakiin ciidanku hadda ma iman. Ciidamada Dhahar ku dagaalamay labadaba hore u joogeen meesha, midkoodna hadda ma iman. Ciidan cusub la keeni maayo.
Walaal, maxay hore u dirirayaan? Weligaa ma maqasho waa dirirayaan? Weligaa miyaa maqashay? Maxaa keenay? Dad baa tegey.
Dad Xamar ka yimid baa tegey, hawl lacagaa gashay, waxbaa galay. Kolka waa waxaan indhaha laga qabsan karin ha.
Way xaaladda guud ee waddanka marka Gedo waa shalay waa arkaysa Beled Xaawo waxbaa ka dhacay. Hadda Garbahare iyo meelaha iyo Doolow iyo dhul baa loo socdaa baa laleeyahay, iyadana laga yaaba wixii shalay oo dhacay oo kale inay ka dhici karaan. Jubbaland hore Raas Kaambooni baan u aragnay. Puntland dhexdeeda laleeyahay meelaha qaar bay halis tahay waxaasoo kale inay ka dhacaan, sida Dhahar oo kale tusaale usoo qaadanaysaba. Mustaqbalka Soomaaliya see u egyahay, see u ekaan kara haddii waxyaabaha hadda socdaa sii socdaan?
Wallaahi mustaqbalka Soomaaliya ma fiicna. Mas-uuliyaddana lama wada laha. Mas-uuliyad xumada Soomaaliya ku dhacday dowladda federaalka ayaa ka mas-uula. Wixii Raas Kambooni ka dhacay iyo ceebtii naga raacday haddaan Soomaali nahay oo ciidankayagii uu xuduudda Kenya isagoo calankayaga wata u galay.
Shalay laftigiisa ciidanka xadka Kenya galay baa laleeyahay Mandheera.
Shalayna saas waxaa leeyahay Mandheeray galeen. Berri kuwa loo soo dirayo Puntland iyo Sanaag iyo ma Yemen bay geli doonaan, ma buuraha Calmiskaad iyo buuraha bay geli doonaan, kolba meel bay geli doonaan, ilaa xataa gelilka shanaad lagama aqbalayo inay galaan moogta. Midhaa buuruhu u wadaa, laakiin reality-ga waxaa weeye dowladdu waajibaadkeeda ugu horeeya wuxuu ahaa amniga dalka, isku haynta dalka, waa labada ugu horeysa waaye. Amnigii dalka oo Sabiib oo Afgooye ku taalla la qabsaday shalay, dagaalka aan ka qaadayo Buulaxaawo
Muqdisho intee u jirta?
Oo Muqdisho u jirta midhaa 700 oo kilomitir.
Diyaarad lagu geenayo.
Diyaarada lagu geynayo oo diyaaradihii kuwii ku tageen ay labooyo qax ku gelayaan ma garan. Waa arkay meeshii berigii dhoweyd dagaalku ka dhacay, maya, tii ku taallay Shabeellada Dhexe, magaceedii baa igooye, Aadan Yabaal. Waa arkaya ciidamo 2000 ah oo dabaabado wata oo tignikta wata oo cararaya. Waxay ka cararayaanna ay dhammayn 300 oo ciidamo ah oo Al-Shabaab ah oo qoruxun la ordaya, Allahu akbar leh. Kolka walaale ma garanayo meesha Soomaaliya u socoto. Waxa khaladka iskalena xataa dowladda dhexe keliya ma ahan, dowladihii federaal baana noqda, Puntland iyo Galmudug iyo Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed. Waxaa weeye mas-uuliyad baa dalka ka saaran, shacabka annaga ah mas-uuliyad baa dalka naga saaran. Waxay ahayd khaladaadka intaa la eg oo amnigii dalka lagu dhibaataynayo inaan ka aamusno oo nidhaahno waa madaxweyne, waa madaxweyne federaal, annagaa dooranay. Madaxweyne federaal nogumaha inuu traitor ku noqdo dadkiisii oo dadkiisa baaba'sho oo amnigooda lumiyo oo xasilinooda lumiyo. Waxaa weeye waxay ahayd inaan annaga iyo laftigayagu aan international justice-ka laga dacweeyo.
Waay, Jubbaland mar walba oo la weeraro waxaad moodaa inay guuleysanayso, weliba guulo aan caadi ahayn oo taariikh reebaya ayay gaaraysa. Maxaa u soo guulahaas ay gaaraysa Jubbaland oo ciidamada Xamar laga diro mar walba ay xadka uga tallaabayaan?
Hadde waxaa ka tillaabsiinayaa wiilasha diyaaradaha lagu qaadayna laftigooda meel loo wado ma ogo. Waxaa loogu sheekeynayaa xere ciidan oo halkaa ku taallaa layna geenayaa. Dagaalka markii la galana dhulkii uma dhalan oo dhulkii ma yaqaaniin. Ninka dhulku u dhashay dhirtii baa u helinaysa, ciiddii baa u helinaysa. Xabad hadduu kaas maqlo meeshuu u ordi karo u ordaya. Kolka dhibku taas weeye. Teeda kale, qof askari wax lasoo tababaray inuu dadkiisii la diriro ama ciidankiisii oo calankii asaguna halkaa ku leh inuu dagaal la galo, isagana ma siinayso.
Waay, marka laga hadlayo waxaa laleeyahay Jubbaland oo kale Axmed Madoobe wuxuu aad u kasbaday shacabkii oo shacabkiibuu xiriir dhow la yeeshay, haldoorkiibuu xiriir dhow la yeeshay, ciidamadii iyo saraakiishiibuu xiriir dhow la yeeshay, taasaana keentay inaan marnaba dhinaciisa dhulka la dhigin. Ma ka qayb ma ka tahay taas?
Anu taa ma qabo. Waxaan qabaa shacabkaas waxay arkeen In duulimaad lagu yahay maamulkoodii, in duulimaad lagu yahay maamulkii ay dhisteen bay arkeen, oo ah maamulka marka Puntland laga reebay inta kale oo idil maamul sax ah oo doorasho ka dhacday. Kuwa kale xilliyadoodii baaba 2 sano iyo 3 sano iyo dhammaaday. Kolka kuwaa maa lagu duulo, ma kii maamulka dhabta ahaa noqday baa iyo madaxweynehay doorteen ha la soo xiro, madaata katuura ha loo jaro. All that waxay u arkaan inay tahay waxaanu wax ka fog waaqic ah jira.
Puntland maxay ka baran kartaa iyo shacabkeedu waxa Jubbaland ka socda? Diyaaradihii la xiray, ciidamo la dulgeeyey, madaxweynaha lasoo qabta la yiri, waxyaabahaas oo dhan dhacaya. Federaalka faragelintiisa Puntland waxaad moodaa aad inay uga muuqato magaalo kasta, Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, ilaa iyo magaalooyinka darafyada. Maxay reer Puntland ka baran karaan?
Faragelin noocee ah federaalku soo farageliyey oo ay ka muuqata halkaasa?
Dad u shaqaynaya jira, ciidamo la qoraya baa jira oo meel kasta laga qoray, magaalo aan ciidan laga qorin uusan jirin. Waxaasoo dhan.
Oo maxay dowladdu qabanaysaa marka? Anigu hadda afkaaga igu horreeye, waaba arrin wanaagsan inaad aan ogaadana waaba jeclaan lahaaye. Dowladdii waddanka aan u dooranay oo dalka haysay, ma garan karo sida ay uga in maanta Garowe wax laga qorayo ama Boosaaso laga qorayo ama Gaalkacyo laga qorayo. Dee ayagaa laga rabaa in caddayn ay keenaan. Anigu 100% waa wax aanan qaadan karin ama reer Puntlandba aynan qaadan karin in maanta Puntland shacabkeedii la kala qaybiyo oo qoryo loo qaybiyo sida meeshaa ka dhacaysa, ka dhacday Jubbaland inay ka dhacdo. Now kama suurtooda Puntland.
Laakiin madaxweynaha meel fagaara ka sheegay in wiilal laabtoobay wata ay guryaha ku qoranayaan ciidan. Marka waana wax cadoo dadku ogyahay kolley, de xogta waa haynaa annaga, dadkuna waa hayaan.
Walaal, aniga soo nin reer Puntland ma ihi. Maanta hadduu yidhaahdo laabtoobka ninkaas wato waa lagu soo caddaynaya, wallahi annagaa soo qabanayna. Ninku asaa dowladda noo ahe, dadku sheegayo ha qabto.
In dowladdu ay arrintaas ka aamusan tahay maxay ka dhigantay laftigeedu aysan wax tallaaba hadda qaadin?
Hadda ma jirtaa weeye in hadday arrintaa jirto oy tillaabo qaadin, walaale, waxaa weeye waa la xisaabtamaynaa dowladda. Waa arrin halisa weeye. Aniga waraysigeennii hore waxaa ku jiray xuduudda inuu xiro Mudug iyo Sanaag iyo Highland in la xiro baa ku jirtay. Wax kalena ma ahan, waxaa weeye cadowgaagu wuxuu maleegaya waa taqaanaa, wuxuu ku sameeyey Jubbaland waa taqaanaa, wuxuu hadda ku samaynaya waa taqaanaa, meeshuu kuu soo fariista waa taqaanaa. Kolka waa inaad cad xidhataa. Inuu marka uu yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni laabtoobyo la fadhiyaan magaalooyinkan ogahay, hadduu ogyahay inuu qabtaa loo baahan yahay. Annagu xidhaa baa nidhi.
Inuusan waxba laga qaban maxay ka dhigan tahay?
Dayac weyn weeye, dayac weyn weeye oo dowladda haysata, xukuumadda haysata, baarlamaanka haysata. Waana u baara, waana baaraynaa arrintaas, waana lagala xisaabtamaya wallaahi.
Gaab weyn baa u dhexeeya baa la leeyahay dowladdii iyo shacabkii, si gaara haldoorkii iyo madaxdii. Waxyaabahaasi ayaa waxyaabaha dayac badan u dhacaya ama halis badan oo dalka usoo geli kartaa baa la leeyahay. Maxaa lagu xalin karaa arrintaa?
Horta dee dowladdu ayadaa la rabay inay albaabada furto. Shacabkuna waxay ahayd albaabada haddii la xiray inay ayagu laftigooda albaabada furtaan, ilaa ayagaa loo shaqeeyaa, daaqadda ku garaacaan oo yidhaahdaan fur albaabka. Laakiin albaabadu inay xiran yihiin waa jidhaa, albaabadu inay dowladdii federaalka ka xiran yihiin, dowlad goboleedyadii kale oo siyaasad lalala wadaagi lahaa oo siyaasad midaysan lagala yeelan lahaa federaalka waxay samaynayaan inay maqan tahay waa ognahay. Haldoorkayagii reer Puntland in albaabadu ka xiran yihiin waa ognahay. Waxaan leenahay albaabada ha la furo, waddanka waa la wada leeyahay, mas'uuliyadda annagaa ini saaray, waa la inii doortay, 66-daa keliya inima dooran, 66-da annagayna matalaan. Albaabada ha la furo, ma xiraan karaan albaabadan, wallaahina u xiraanay.
Waay, fariintaada ugu dambeysa oo aad dirayso dadka reer Puntland, dowladda Soomaali, maxay noqon lahayd? Maanta dad badan baa warkaa u gaari karaa.
Horta Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan uga baryaa in Soomaaliya Ilaahay israaciyo.
Soomaaliya khatar baa ku soo wajahan, waxaana loo adeegsadaa khatartaas in ay fulinteeda sameeyaan, dibadahayna ka timid inay fulinteeda sameeyaan dadka aan u idmanay inay hoggaanka noo qabtaan. Soomaaliya reality-ga marka la eego, adduunka wax yaalla iyo wax laga qorayo waa la qaybinayaa, ma aan hadal, waa dhab. Somaliland waa go'aysaa, Ingiriiskaana Soomaaliya ka mas'uula, UN-ta asagaa uga mas'uula, asagaa siyaasadoodoo dhan MI6 baana haysta. Somaliland oo waddankii hore Ingiriisku haysan jiray ahaa, Ingiriiskii buu ku noqonayaa, Ingiriiskaasaa u wata. Inta kalena siday noqonayso Allah garanaya. Kolka waxaan isleeyahay, niman yahow Soomaaliyey, dalkiinna iyo unity-giinna hala ilaalsado. Waa dhanka dowladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacab, waa inaad garataan roob intuu soo do'o inii bedelaya oo iniiga dhaqaya hoggaamadaad samaysateen inay khayr qabaan, dad fiican noqdaan, dhici mayso. Wardadyahow, isbedelo oo waxaa raadi, waxaa noqotaan dad mulkiilihii waddanka ah ee ha noqonina saa u dhaqmaysaan oo ah inaad tihiin ajaanib Chinese ah oo jooga Soomaaliya. Ha noqonina. Waddankiina sheegta, nabad ugu shaqeeya, dalbada isbeddelka. Intaasaan shacabkana leeyahay.
Waayahay, arrinta waxaad soo hadal qaaday Ingiriiska iyo doorkiisa uu ku leeyahay mandaqada iyo Somaliland, siduu ugala shaqeynaya inay go'do iyo weliba gobollo kale u qaadatay. Dhanka kale, Ingiriisku qorshahaasi, qorshaha Ingiriiska Puntland waxaa laleeyahay khatar buu ku yahay. Saasay tahayna madaxda Puntland saaxiib buu leeyahay hadda, oo waxaa jira damac madaxda Puntland laftigeeda, madaxweynaha oo kale musharax inuu Xamar mar kale soo tijaabiyo ayuu rabaa. Arrimahaasi oo kale si ay isu qaadanayaan, khatar intee leeg baa ka muuqata?
Wallaahi dee anugu garan maayo. Waxaan la hadlayey waxay ahayd shacabka, anugu qof lama hadlayn, qof hogaana hadda lama hadlayn, shacabkaan la hadlayey, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayey, kan Puntland baan la hadlayey. Dalka adinkaa leh, ceshada ma lahan toddobada madaxweyne oo gobollada iyo joogjooga iyo ninka federaalka ah, dalku ma lahan. Soomaaliya dad lagu soo degdegi karo horta ma ahan, laakiin in naloo adeegsanayo hogaamiyaashaas annagu aan dooranay, in naloo adeegsanayo baa hubaa. Wuuna jiraa damaca Ingiriisku uu ka leeyahay dhulkii horeo la odhan jiray British Somaliland.
Waa maxay danta gaarka kaga xiran Ingiriiska dhulkaas?
Wallaahi dunidii hadda xataa waxaa furfurmay, waad aragteenoo equilibriumkii, dheelitirkii adduunka waa soo furfurmaya. Maraykankii iyo EU-dii, Yurubkii, Ingiriiskii la iskuma fiicna. NATO waa siba waxa tahay si u tahay. Waxaa jira isku tashiyo ay waddamadii ay si gooniya isugu tashanayaan, weliba kuwii gumaysan jiray Africa iyo Asia. Oo hadda waxaad ogtihiin France waddamadii ay gumaysan jirtay, Niger iyo ninkii hal ahaan Traore gobolkiisii Burkina Faso iyo Mali iyo inay iska saareen. Wax kalena ma ahan, waxaa weeye dadkii waxaa lagula shaqeeyaa weli mentalitygii, ideologygii colonialismka ahayd baa maskaxdii laga haystaa. Physically waa laga baxay, laakiin maskaxdaa laga haystaa. Kolka khatarta keenaya Ingiriisku waxaa weeye, Ingiriisku halkan wuxuu arkaa inay tahay meel natural resource leh. Waxaa loo arkaa geopolitically inay tahay meel Baabulmandab iyo Red Seagii iyo leh, khayraadkaa leh, batroolkii leh, macaadiintii leh, meel uu macnaha waa durdur uu u baahnaa weeye oo uu ka maqnaa awalna uu waagii hore joogi jiray. Kolka waa tartankii adduunka dib u soo noqonaya.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Cabdisaaq Janagale oo maanta ii warramay. Waa mahadsanta, Cabdisaaq.